Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeennan shaqada iyo shaqaalahana toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduuc la xidhiidha heshiiska ama heshiisyada shaqo.
Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Goob kasta oo shaqo, loo shaqeeyaha iyo weliba shaqaalaha waxaa u dhexeeya, sida uu waajibinaya xeerka shaqaalaha rayidka ahi, heshiis shaqo. Haddaba heshiiskaasi shaqo ee u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha maxay yihiin noocyada uu ka kooban yahay? Maxay waajib tahay inay ku jiraan heshiiskaasi ama qodobada ay tahay lama huraan in lagu daro? Iyo sidoo kale qaabka loo burin karo ama ay dhinacyadu uga bixi karaan heshiiska shaqo. Waxaan haddaba mowduucan noo qaada dhigayo oo aanu ka waraysanaynaa Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo aanu kula kulannay xafiiskiisa wasaaradda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Kolley maanta waxaynu faahfaahinaynaa ama aynu qeexaynaa nuxurka ku duugan qodobka 27aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah oo ka hadlaya heshiisyada shaqada, noocyadooda iyo contentiska ama tusmooyinka uu ka kooban yahay heshiiska shaqo. Sidoo kale isla qodobka 28aad oo intaasu isaguna tilmaamaya ayaynu dul istaagi doonaa haddii Alla idmo. Marka hore haddaynu dul istaagno su-aasha, haddii aan sidaan u fahmey, nooca waa maxay heshiis shaqo ama yacni qeexitaanka heshiis shaqo. Heshiis shaqo xeerka wuxuu ku qeexan yahay qodobka labaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah farqadihiisa koowaad, waxaana tilmaamayaa inuu yahay heshiis shaqo isfaham ama isafgarad kasta oo dhex mara qof shaqaale ah ama iyo loo shaqeeye, kaasoo loogu qofka shaqaalahina ku qabanayo shaqo, loo shaqeeyuhuna ku siinayo mushqaayad ama mushahar u dhigma shaqada qofkaasi uu qabanayo. Marka heshiisyada la wadagelayaana, sida xeerku qabo, laba noocba way noqon karaan. Noocyada waynu tegi doonaa, laakiin si guud waxay noqon karaan heshiis wadareed iyo mid heshiis gaaro laba qof u dhexeeya. Tusaale ahaan oo kale, loo shaqeeyuhu wuxuu heshiis wadareed la geli karaa dhammaan shaqaalaha oo dhan, ama wuxuu la geli karaa heshiis gaargaar ah oo quseeya arrimaha muxuu ahaayey ay qofkaasi ku shaqeynayo.
Noocyadaad soo hadal qaadaynu tegaynaayo, heshiisyadu maxay yihiin noocyada ay leeyihiin ama siyaabaha ay u kala baxaan, ay u kala duwan yihiin? Noo sharax.
Siday tilmaamayaan qodobka 28aad xeerka shaqaalaha rayidka ah, noocyada heshiisyadu wuxuu qodobkaasi u qeexayn yihiin saddex nooc. Kow, heshiis tijaabaha wax loo yaqaan ama probation period contract. Heshiiskaas waa heshiiskaasi muddadiisu waa 2 bilood, oo qofka tusaale ahaan oo kale marka processkii ama nidaamkii kala duwanaa qofka shaqada lagu qoray markuu soo maro, waxaa marka koowaad la siinaya heshiis tijaabo ah oo lagu tijaabinayo awoodaha qofkan shaqaalaha ah iyo shaqadii uu qabanayay inay isleegyihiin ama ay isleeyihiin. Marka muddadiisu kama badna 2 bilood. Haddii labada dhinac ku heshiiyaan, waxa la kordhin karaa heshiiskaas 2 bilood oo kale. Marka 4 bilood marna kama badan karo heshiiskaas tijaabada ah. Markaas waa heshiiska tijaabada, waa kow. Ka labaad waxaa loo yaqaan heshiis muddo cayimana. Marka heshiiska muddo ama fixed term contract, heshiiskaasi wuxuu qeexayaa isaguna muddo go-an oo qofka shaqaalaha iyo loo shaqeeyo ay wada shaqeynayaan. Tusaale ahaan oo kale, ugu yar tahay 6 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano, intay doonto ha ahaato, laakiin waa muddo go-an oo laisla garanayo. Marka muddadaasi markay dhammaato, labada dhinacba iyagaa xaq u leh haddii ay sii kordhisanayaan ama muddo kale ay wadagelayaan iyo haddii ay dib u cusboonaysiinayaan. Kaas heshiiska hore. Heshiiska saddexaad ee xeerka qodobkaas 28aad tilmaamayo waxaa loo yaqaan heshiis daba furan, ama yacni macnaha ahaan heshiis aan lahayn muddo go-an oo labada dhinac ay ku heshiinayaan. Marka indefinite contract baa la yidhaha isagana.
Heshiiskaas mabaadi'da iyo tusmooyinka waa iska wada mid heshiisyada kale, waynu eegi doonaana, laakiin waxay ku kala duwan yihiin isagu waxaanu lahayn muddo go-aan oo lagu heshiiyey. Marka maalintaa qofku shaqada galo ilaa labada dhinac haddii ay go-aan iyaga dhinacooda ka yimi ay ku bedelayaan mooyaane, mar walba isagu sii soconaya heshiiskaasi, waanu jiraysaa mabaadi'dii iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxaa kale jira heshiis isaguna soo raaca marmarka qaar oo muxuu ahaayey loo yaqaan heshiiska farsamo baradka. Marka dadka yacni farsamada baranaya ama loo sameynayo shaqa carbinta oo kale. Marka heshiiskaas oo kale dadka loo sameynayo da-dooda buu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale marka lala gelayo, waxaa lala geli karaa heshiiska da-da udhexaysa 15 ilaa 30. Waqtiga farsamo baradkuna kama badan karto 1 sano ilaa 3 sano kama badan karto. Haddii markaa qofka farsamo baradka uu shaqeeyo laba loo shaqeeyay, saddexdaa sano baa loo xisaabinaya, midkiiba hal sano iyo badh ayay noqonaysaa. Marka heshiiska farsamo baradkuna uu jiraa, shuruudo gaara buu isagu leeyahay. Waxa weeye shuruudahaasaa lagu xidhayaa, waanaynu eegi doonaa haddii alla idmo contentska uu ka kooban yahay isagu.
Waa hagaag. Markaa waad noo sharaxday noocyada ay heshiisku leeyahay. Maxay haddaba tahay heshiiska qudhiisa inuu ka koobnaado ama waxyaabaha muhiimka ah?
Siduu tilmaamayo qodobka 27aad farqada koowaad xarafyada A ilaa iyo O, heshiiska shaqadu wuxuu ka kooban yahay waxyaabahan soo socdaynu faahfaahin doono. Kow, marka hore heshiisku waa inuu qeexaa ama laga dhex arkaa magaca iyo ciwaanka loo shaqeeyaha. Magaca loo shaqeeyaha oo ah shirkaddii iyo halkii ay degenayd ama ciwaanadeedii kale ee lagala soo xidhiidhiyay. Laba, waa in magaca qofka shaqaalaha oo afaran iyo ciwaankiisa halka laga helo isagana heshiiska lagu xusaa. Oo waxa weeye waxyaaba badan bay taasi ka caawinaysaa qofka loo shaqeeyaha haddii hadhow arrin emergency ama degdeg ah, xaalad degdega timaado, qofka shaqaalaha contractkiisa baa lagu noqonayaa, waxaana la helayaa dhammaan ciwaanadiisii gaarka ah ee laga helayay. Sidoo kale waa in lagu muujiyaa heshiiska shaqaalaha ama shaqada derajada shaqaalaha, yacni qofkan shaqaalaha ah ee derajada ku shaqeynayo ama positionkiisiiba. Waa in lagu qeexaa, weliba si cad loogu qeexaa saacadaha shaqada lagu heshiiyey, haddii ay 8 saacadood maalintii yihiin, haddii uu dheeraad jiro oo saacado dheeraad qofku shaqeynayo, iyo haddii 8 saacadood wax ka yar qofka shaqaalaha uu shaqeynayo labadaba. Haddii uu dheeraad jiro, waa in la muujiyaa magdhowga qofka shaqaalaha ay ku helayo saacadaha shaqada ee dheeraadka ah. Sidoo kale waa in iyadana lagu xusaa heshiiska shaqada mushaharka qofku qaadanayo iyo gunooyinka lagu heshiiye loo raacinayo. Oo waxa weeye iyadana taas waa in si cad heshiiska looga helaa. Sidoo kale waxaa la doonayaa in heshiiska laga dhex arko oo ay ku caddaato xilka iyo waajibaadka qofka shaqaalaha oo faahfaahsan, ama waxaa loo yaqaan job descriptionkii, isagana waa in laga helaa oo lagu faahfaahiyaa. Waxaa iyadana la doonayaa in heshiiska laga dhex arko ama uu ku jiro taariikhda ay shaqadu bilaabmayso iyo taariikhda ay dhammaanayso. Waa marka dhammaanayso lagu xusi karaa waxa weeye markuu heshiisku yahay heshiis muddo cayimana. Haddii laakiin heshiisku daba furan yahay, uma baahno qofka muxuu ahaaye loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu markay heshiiska wada gelayaan inay goorta dhammaanayso shaqadaasi ay ku xusaan. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay heshiiskaas in lagu xuso oo muxuu ahaaye laga dhex helo xaqal ciidka qofka shaqaalaha uu qaadanayo, saacadaha dheeraadka magdhow uu ku qaadanayo sidaynu hore u sheegnay, iyo xaaladaha badbaado, nabadgelyo iyo caafimaad. Marka kuwaas waa muhiim weliba xaaladahaas oo qofka shaqaalaha ah haddii dhaawac soo gaadho, hadhow waxaa la raacayaa wixii lagu heshiiyey. Haddii dhibaato timaado kale oo qofka shaqaalaha ay haleesho ama xanuuno ka dhashay shaqadu, waxaa la raacaya wixii lagu heshiiyey. Marka mar walba waa muhiim in lagu xuso xaaladaha badbaado, nabadgelyo, caafimaad iyo nasashada shaqaalaha. Nasashaduna waa muhiim oo inagii hore uga hadalnay barnaamijyada hore, oo waxa weeye qofka shaqaalaha wuxuu xaq u leeyahay toddobaadkii hal maalin oo nasasho ah. Haddii uu 5 saaco oo xidhiidho shaqeeyana, 30 minute oo muxuu ahay nasashaaba xaq qofka shaqaalaha u leeyahay oo ah break time. Waxaa kaloo uu qofka shaqaalaha xaq u leeyahay nasashooyinka ku jira oo muhiima in lagu xuso heshiiska saacadaha salaadaha, oo xeerku siduu tilmaamayo qodobka 11aad, waa in lagu xusaa saacadaha shaqada salaadaha ku dhex jira heshiiska gudihiisa ay waajib tahay. Sidoo kale waa in heshiiska laga helaa habka kala saaridda ama dhexdhexaadinta haddii is-afgarad la'aan ay timaado. Tusaalahaan oo kale labada dhinac haddii ay is-afgaran waa ka dhex bilaabmo, Ku salaysan qodobada heshiiska qaabka loo kala baxayo iyo meesha lagu kala baxayo ee labada dhinac inay ku heshiiyaan ay muhiim tahay. Sidoo kale waa in lagu xusaa heshiiska habka iyo xaaladda shaqa ka fadhiisinta, shaqa ka saaridda ama shaqa cusboonaysiinta. Intaaba waa in lagu xusaa. Oo habka shaqa muxuu ahay fadhiisintu, qofka retirement buu gaari karaa xilligii uu retireka noqonayay. Marka waa in haddii ay jirto policy uga yaala shirkadda ama hay'adda ama goobta kale shaqaba, waa in lagu xusaa. Shaqa ka saaridda ta ogeysiiska leh iyo ta aan ogeysiiska lahayn labadaba iyadana waa in lagu faahfaahiyaa. Cusboonaysiinta heshiiska shaqada ama qofka shaqaalaha loo cusboonaysiinayana waa in heshiiska lagu xusaa qaabkay ku imanayso. Dalacaadii baa kamid a promotionkii, oo promotion qofku waa inuu helaa sanadkii markuu ama dalacaad helaa markuu sanadku dhamaado. Waynu soo koobaynaa. Waxaa kale iyadana looga baahan yahay in lagu xuso xaqsiintii iyo caymiskii shaqaalaha. Waxa weeye labadaasina aad bay muhiim u yihiin.
Waa hagaag Mukhtaar, adigoo inoo soo koobaya, waqtiguna inagu cidhiidh yahay, maxay tahay inuu ku jiro ama qaababka loo buriyo? Kole heshiis kastoo la galo wuxuu leeyahay dhammaad, marka xeerku muxuu ka yidhi?
Burinta heshiiska waxaa ka hadla qodobka 29aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah. Marka qofka shaqaalaha ah iyo qofka loo shaqeeyahay labadiiba waxay xaq u leeyihiin inay heshiiska buriyaan xilli allaale xilligay doonaan, laakiin waxaa waajiba inay raacaan qodobka 44aad oo tilmaamaya in laysa siiyo muddo ogeysiina, oo haddii heshiisku uu ahaa heshiis muddo cayimana ugu yaraan 6 toddobaada ama 44 maalmooda. Marka labada dhinac xaq bay u leeyihiin inay buriyaan, laakiin waa inay muddada ogeysiinta aysa siiyaan. Sidoo kale waxaa heshiiska ku buri karaa haddii qofka shaqaalaha ku kaco xaaladaha ku xusan qodobka 45aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, oo ah xaaladaha heshiisku ku buri karo. Haddii tusaale ahaan oo kale mid soo qaadano, qofku ku kaco ama lagu helo tuhmo la xidhiidha inuu wax isdabamarin iyo xatooyo sameeyey, deg deg ba heshiiska loo joojin karaa ama loo burin karaa. Waxaa kaloo lagu burin karaa haddii qofku ay ku caddaato daacadnimo dar, sida qodobkaasi tilmaamayo, dhinaca shaqada la xidhiidha. Marka haddii qodobkaas 45aad oo la doonaya in loo buriyana, nidaam gaara baa la maraa oo waxa weeye wasaaradda lagu soo ogeysiiyo.
Doorkaasi muxuu yahay idinku wasaarad ahaana ku leedihiin heshiiska?
Door ballaaran bay waaxda shaqada ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ku leedahay dhammaan arrimaha la xidhiidha shaqada iyo xaaladaha shaqo labadaba. Marka marnaba lama qodobadii kala duwan xeerka marka la dabaqayo, wasaaraddii iyo goobihii shaqada gaarka loo leeyahay oo ay ka tirsan yihiin ama ku jiraan shaqaale iyo loo shaqeeyaba ma kala maarmi karaan marnaba. Waxaa waajiba markaynu heshiiska eegayno dhinaca heshiiska, labada dhinac markay heshiiska saxeexaan ay dhammaystiraan labadoodu, waa in loo shaqeeyuhu muddo 7 maalmood gudahooda uu kaga soo diiwaan geliyaa heshiiskaas wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, waaxda shaqada oo ku shaqo leh arrimahan oo dhan. Marka heshiiska diiwaangelintiisa saa waajiba. Doorka kale wasaaradda ku leedahayna qodobadoo dhan way tilmaamayaan. Qodobka lixaad oo kalena wuxuu ka hadlayaa waajibaadka waaxda shaqada ee ay ku leedahay goobaha shaqada iyo horumarinta xaaladaha shaqo ee waddanka.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed, agaasimaha waaxda shaqada ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Guud ahaana barnaamijkeenii shaqadiiyo shaqaalaha oo Radio Hargeysa iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay iska kaashanayeen ayaa intaasi inoogu dhan. Anigoo Khaalid Maxamed Xasan ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu